Waxa wadana waad u jeedaan yuniformkii waa waxa la hadlay waa madaxdayna, madaxda Hirshabeelle. Waxaan maanta wada taagannahay gabar iyo wiil. Waxaa weeye waxa aan doonayno inaan xaqeena dhacsano. Wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga khalad bay naga gashay. Wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa gelayna. Waxaa laga doonayay inuu wasiirka uu joogo meesha, uu ka warhayo arrinta imtixaanka siday u dhacayaan uu ka warhayo. Wuu ka maqnaa. Marka imtixaanka lix maada la galay oo juhdi ku bixinay, dhafrannay, muddo bil ah waxaan ku jirnaa guri aan wax akrinayna. Maxaa wax u akrinayna? Anaga danteena waa hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso. Haddii shahaadada dowladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso, ma waxa inay nagu tuntaana? Lacag $10 tuuranay. $10-ka waxaan u tuuranay inaan anaga shahaado fiican aan helno, shahaado aan aqoonsannahay oo maamulka ay leeyihiin oo dalka ay leedahay inaan helno. Madaxweynaha Hirshabelle aan la hadlaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii lixda maada ay kansalaan in adiga dhahdo siday Puntland isku taagtay ee gooni iskugu taagtay inaan isku taagno. Manugu raacsantiin?
Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka warqabtaan oo aad iska celisaan qofkii idinku soo dhex dhuumanaayo oo raba inuu magaciinna faldembiyeed ku geysto. Intaas waa ku filantihin, soo maaha? Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan: bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas geysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan geysatay ee lagu abaal marinaayo, oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday: maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanaayo iyo go'aannada la qaadan doonane waxay ka dhalan doonaan la tashiga aan la samayno guddigaas, sidii ay talo noogu soo jeediyaan, sidii ardada u roon, sidii mustaqbalkooda u roon, siday caddaaladdu ku jirto. Markaan fiirinno ayaan go'aan ka qaadan doonnaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadnay waxbarashada Hirshabeelle mas'uuliyaddeeda Hirshabeellaa iska leh.
Waxaan wadanaa annagaba diriis ayaga la mid ah. Dowladaha shisheeye way qiimeeyaan ardayda haddii ay bannaanbax samaynayaan iyo haddii kale dowladda ay kala tashtaan. Ayna xalay waan wargelinay inaan berri mudaharaadayna oo aan ka soo hor jeedno wasiirka. Wasiirka maalmahan waa maqnaay, wuxuu ku maqnaay xidka. Asigoo xidka ku maqan uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, imtixaankii xaba kama jiraan uun dhahay.
Waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladdu inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno. Afarta maada noo hartay bas waa ku qanacan, wax kale ku qancayna mala.
Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ee mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan, annagana lacag ma rabno.
Markaa u soo banax baxanay ra'yigeenna ayaa ardada reer Hiiraan, siiba reer Beledweyne, arday niga mid ah, laba arday niga mid ah xambad ku dhuftay.